Maxay tahay ilaa iyo inta ay hooyadaasi ka waxaa weeye waxaan maxay tahay maanta halkan yididiilo leh oo farxad leh munaasabadda ballaaran ee qaaliga ah ee isugu soo baxdeen. Waxaa laga daawanayaa dhammaan oo laga daawan doonaa insha Allah shaashadaha maxay tahay bahda warfaafinta ama isgaarsiinta. Marka waxaan doonayaa halkan inay istaagaan, bartanka inay istaagaan hablihii mutadawiciinta ahaa ee ka geystay barnaamijka ee guri guri u istaagayay. Halkaa istaaga, bartaa istaaga, halkaa istaaga. Magaceedii gobolladoo dhan iyo caalamka waxay tusaale noqonaysaa oo runtii markii ugu horreysay maaha in la isku soo baxo oo halkan baaq joojinta gudniinka ah bulshooyinkaanay ay isugu soo baxaan oo ay yidhaahdaan waanu joojinaynaa gudniinka. Markaa mar labaad baan isku codsanayaa idinkoo kamaradaha eegaya, kamaradahan isku soo jeedinaya, inaad ku dhawaaqdaan gudniinkii waanu joojinay. Marka gudniinkii ma joojiseen? Ma joojiseen gudniinkii? Gacanta kor taaga, ma joojiseen? Hablihiina inaad gutaan mar damba ku noqonaysaan? Gudniinkii ha dhaco. Waxaan doonaynaa inaynu gudniinka dalkeena ku xorayno, waynu ku xoraynaa, soo maaha? Waxaa hormuudkii caafimaadka ee gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa hormuudkii. Waa markii ugu horreysay ee ay ku dhawaaqaan ayaan u malaynayaa bulsho intaa leeg, hooyooyin intaa leeg oo tiradaan ku qiyaasay maxay tahay sidaan ku hayna warbixinta xaafadda Sheekh Cismaan iyo Sheekh Makaahil markaan isku darro ilaa iyo guddoomiye in ku dhow 1500 oo hooyo oo haweena, intan in yar bay ka noqonaysaa. Badankoodu way noo iman waayeen, kolley haweenku mashquulsan yihiin. Waxa weeyaan go'aan cad ay inoo siiyeen kadib markii barnaamijka 6 bilood oo hore oo sanadkii hore ah iyo 3 bilood oo iminka dhammaaday aan wadnay oo inaga gacan siisay hay'adda maxay tahay UNICEF ee sanduuqa carruurta, isla markaana qorshaynta maxay tahay wasaaradda qorshaha, wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ay naga taageeraysay. Marka anigu hadal doormo.
Marka koowaad Ilaah baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa hay'adda UNICEF iyo ururka maxalliga ee wadaniga Handicap ee wada arrintan oo ah arrin faa'iido aad u leh, waayo waxaynu nahay dad islaama, laynama ogola guurka gudniinka fircooniga. Wax diini sheegteen ma aha. Markaynu islaam nahayna waxaa muhiima inaynu ku dhaqanno kitaabka Qur-aanka Kariimka, waayo waa dastuurkii Ilaahay u soo degay dadka islaamka. Haddaan taa ka baxo, waxaan kaloo mahad siinayaa hablaha mutadawiciinta ee ku ballan qaaday inay ka joojaan ubadkooda gudniinka. Waxaan leeyahay hambalyo, laakiin waxaan leeyahay bulshada halka joogta ee Sheekh Makaahiil iyo Sheekh Cismaan kamida, hadalkaani mid halka lagaga tagay inuu noqonine mid sidiisa loo fuliyo ha ahaado. Taasaan iga codsanayaa. Waxaan leeyahay barnaamijkan wuxuu socday muddo 2 sanadooda, waa pilot project. Wuxuu ka socday oo ka waday caalamka Africa iyo UNICEF barnaamijka UNICEF saddexda meelooda kala Sheekh Cismaan, Sheekh Makaahiil iyo Xujeen. Waxaa la tababaray dad aad u fara badan oo waalidiinku ka mid yahay, oo ka mid yahay dumarka, oo ka mid yahay hablaha halkaa jooga ee ballan qaaday inay ka daynayaan ubadkooda. Waxaan leeyahay barnaamijku aad baan ugu faraxsanahay, waa sanad dhammaada si laynoogu sii wado oo barnaamijkaada kuwo kalaba la wado, inigoo ka jawaabay inaad joojinaysaan. Ha laga dhabeeyana, ha laga dhabeeyo ayaan ku celcelinayaa. Waxaana leeyahay si aad imanka ugu dhawaaqdeen hablaha yaryar jooga ubadkiina inaad saa ugu wadaan ayaa fiican. Oo kelmadeeda halka ka oran doonta.
Mashruucan waxa weeyaan mashaariicda UNICEF ay ku ilaaliso xuquuqda carruurta. Wuxuu ka mid yahay guud ahaanba mashruuca la yidhaahdo, loo yaqaano afka qalaad child protectionka. Markaa khaas ahaan child protectionka wuxuu ka sii ahaa tacadiyada lagula kaco haweenka ee ay ka mid yihiin kufsiga, ay ka mid yihiin garaacista, ay ka mid yihiin gudniinka hablaha la gudaayo. Markaa mashruucan in yar oo ayaan inaga siinayaa oo taariikhdiisaan xoogaa inaga siinayaa. Siduu guddoomiyaha gobolku sheegay, 2 sannadood buu Awdal ka socday, laba wuxuu ka socday Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Makaahiil.
Ama qofka ilmaha ilaaliya ay ugala hadlaan arrinka. Waxaa dhacaysa in meelaha qaarkood laga eriyo oo guryaha qaarkood loo wadiyo inay galaan. Guryaha gaarna waxaa dhacaysa in lagu sooreeyo oo sooriyo lagu siiyo, lasoo fadhiisiyo, lala hadlo. Marka waxa weeyaan halkan maanta waxaa iskugu yimiday dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ee markii laga galay wadahadal guryaha dhexdooda ka bilaabmay ee lagu noqnoqday dadkii laga qaatay gudniinka. Mashruuca waxaa loo soo tababaray oo la keenay culamaauddiin, culamaauddiinkaas oo ka hadlay inaanu gudniinka gabdhaha la dilaayo ku lahayn diinta Islaamka meel. Waxa weeyaan mashruuca waxa kale oo kamid ah wadaadada marka la dhaafo, dadka ku qanci waaya wadahadallada iyo tababarada la furay, dadka ku qanci kari waaya in la geeyo level kale oo ah advocacy oo lagu wada hadlo. Haddana kuwa kaa ku qancayna ina declarationka maanta oo kale la isugu yimaado. Marka xafladan maanta waxa weeye labadii sano u dambaysay dadkii aan la shaqaynaynay ee guryaha ugu tegaynay ee iskuullada ugu tegaynay ee madrasadaha ugu tegaynay, kuwii nala qaatay inaana gudniinku meelba ku lahayn diinta Islaamka, inay xafladan maanta ku caddeeyaan inay ka tanaasuleen ibaalkaa ka hareen. Waxaa isaguna mashruuca ka mid ahaa dhakhaatiir nurses baan usoo tababaray, hablaha ka ururiya haweenka xanaanada Sheekh Cusmaan iyo xanaanada ku taala Sheekh Maqaari iyo xanaanada ku taala Qulje. Hablaha nurseska ka shaqeeya ayaan u tababarnay, iyagoo iyagu macluumaad laga badan bahaya annaka oo iyagu arkayba dhibka meesha yaalla. Dhakhaatiirtaasaa iyaguna ka hadlaya mashruuca oo lahaa ka odhanayay bal hadda heerka uu marayo haweenka ku dhala xanaanooyinka, dhibka gudniinka u geystay tirada ay leegyihiin iyaguna ka hadlaayay. Carruurta xuquuqdooda waxaa lagu ilaaliyaa xeerar caalamiya lagu ilaaliyaa, inaguna diinteena Islaamkaan ku ilaalina. Waxa weeyaan inaan xaquuqda carruurteena ilaalino. Gudniinka oo keliya ma aha, ilmaha disabled-ka ee curyaanka, ilmaha orphanka ee agoonka ah, ilmaha streetka ku nool cidda yeesho waaye, inaan carruurteena xuquuqdeeda daryeelo intii aan kari karayna, insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay-adda UNICEF barnaamijkan ay wadaan waxa weeyaan barnaamij aad iyo aada muhiim u ah, loona baahnaa in inkastoo wax kasta markii la bilaabayo tijaabo meel laga bilaabo, sidaa Sheekh Cusmaan oo kale ah, inay wada gaadho iskuulladaba gebigoogaba. Waxaa jira wax badan oo inaku ummaddeenu dhaqankeennu waa reer guuraa. Qofkii laga badiyey waa laga badiyey. Waxaan saa u leeyahay, inaku dhagoolaha wax ma beri jirin, indhoolaha wax ma beri jirin, xitaa hay-adaha wixii wanaagsanay dadka ay u tilmaamaan bani aadamku u kala faa'iidaystaa. Iyakaynu soo gaadhsiiyey dhagoolihii aan ka yaacnay, aan ka badiya lahaa ninkani waa laga tegey. Macnihii dhaqankeenna reer guuraa baan sheegayaa. Iminkana waxa weeyaan xuquuq badan oonan hoos u eegin ayaa buuxda. For example, horta afar baa la sheegaa oo xadgudubka carruurta afar baa tiir ah, inkastay badan yihiin tiirkoogu waa afar. Waa tacadiga iyo waxaa la yidhaahdo exploitation ama qofka la dhiigmiiranayo, violenceka. Violenceka waxa weeyaan waa gacanka hadalka, iyo neglect, qof la iska iloobo, dad la iska iloobo. Afartaa tiir ayaa ugu badan. Masalan, iminka Boorama waxaa ku soo batay waxaa la yidhaahdo dhalinyar fara badan oo gabadh ka meel maraysa ay kooxi ay kufsadaan. Waa wax soo baxay oo cusub, waa xadgudubyada waaweyn ee insaanka. Haddii sii gundadego topigan gudniinka, aad iyo aad ayuu dhibaato ugu hayaa dadkeena.
Waxaana wanaagsan gabdho badan oo macallimiin aan yeelanay iminka, iyakaana missionkan gudbin karaa.